Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wato.
Ninkii Xasan Sheekh ahay meel kastoo waa looga dhegan yahay. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama oran karo xaaladiisa, yacnii waa isku aadantaha baasha, waa iskugu aadantahe meel kasto, hadday dhalinyaro noqoto iyo hadday haween noqoto iyo hadday rag noqoto, oo mataqaanaa siyaasiyiintii, mucaaradkii, dhammaantood dhinac kastaa laga haystaa. Xitaa maamul goboleedyadii waa ay u kala baxeen.
Adaa taagnaay bannaanka oo na fahamsiiyey waddadan aan maray inay qaldan tahay. Haddana weli waa qaldan tahay. 21-dii wixii qaldanaa weli 26-da waa qaldan yihiin.
Dhawaada marka hore, saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Waan muuqaalkaanu ka eegeynay dhanka siyaasadda. Maxaa ka socdo doorashadii Soomaaliya 2026-da? Sidee u dhici doontaa? Ma baaqatay oo madaxweynaha ma muddo kororsi ayuu ku darsaday, mise weli wax baa qaldan? Aan halkan ku eegno. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkii uu bedelo waxay u noqotay yacnii inuu maanta muxuu ahaa shidaalka Soomaaliya uu qodo ay la noqotay, yacnii wixii oo dhan wax ku adagay noqdeen. Dastuurkiina keligiis horta dastuurka madaxweynaha waa uu saxiixay, balse waa ay u suurtageli lahaa sida loogu dhaqmi lahaa. Fiiri, maamul goboleedyada, laba maamul goboleedaa u hartay, saddex maamul goboleed horta gacantiisa ka baxday. Maantase haddii la yidhaahdo yaa u haray, waa wax iska yar. Misane waxa uu leeyahay dastuurkii yacni waa la bedelayaa oo dastuurka in lagu dhaqmaa la doonaya. Dastuurkaas waxay u dhigan tahay in madaxweynaha maanta muddo kororsi uu ku darsado, doorashada dib oo dhacdo 2027-da ay gaarto. Marka hadda sida mataqaanaa dhalinyartan ay leeyihiin ama mucaaradkaba ay leeyihiin, madaxweynaha Soomaaliya waa la isbaranayaa. Shalay waxaa la yacni adiga kow ka ah dadkii mucaaradka ahaa ee Farmaajo rabay in filada uu ka saaro. Maantase adiga inaad dib isku celisay aad tiraahdo shalay aniga yacnii waxaan rabay inaan qof kursiga ka dejisto, maantase aniga ma raba in laiga dejiya ayay leeyihiin, mid iskeenaysa ma ahan. Qaar lagamid a dhalinyaradii oo weerar ku qaada, bal muuqaaladooda aanu dhegeysano, wixii faahfaahin qaybta dambe aan u dhigano.
Adaa taagnaay bannaanka oo na fahamsiiyey waddadan aan maray inay qaldan tahay. Haddana weli waa qaldan tahay. 21-dii wixii qaldanaa weli 26-da waa qaldan yihiin. Waxaan Xasan Sheekh 21-dii intuu diidanay aan diidannaha, wax kale ma diidan. Wuxuu rabaanaan rabnaa oo ah in dalkan laysku hayo, ummaddan Soomaaliyeed si xaqiiqaa loogu shaqeeyo. Xaaladda hadda lagu jiro, dhallinyaradii waxay ka xishoodeen inay afurwadare isugu imaadaan. Annagaa ka xishoonno ka wareegsanayn. Mas-uulka Soomaaliyeed oo ku xadgudba $1 oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo dadkaasi abaaraha saameeyeen oo xaaladdan cakiran ku jirta. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu siyaasadda inuu jannada ku galo rabo, laakiin waddadan oo maanta qaaday waa waddadii naarta gelaysa, sababtoo ah hooyooyin Soomaaliyeedaa geeda cunaya, hooyooyin Soomaaliyeedaa bannaanada yaala, dad Soomaaliyeedaa xoolihii ka leedeen, dad Soomaaliyeedaa beerihii ka qallaleen oo xaaladdii ugu adkeed ku jira. Oo sameeyey afurwadareed waa ku takrifal lagu takrifalay ummadda Soomaaliyeed xoolahooda iyo ku xadgudub qeexan oo aan meelna laga fiirin. Xildhibaanadii federaalka lagu xiro 30 ilaa 35 inay da'doodu aysan ka yaraa karin, oo qofkii isku soo sharaxaya da'daas laga rabo. Wasiiradii 40 laga dhigay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed maxaa loo reeba? 25-aa soo harta. 25 maa awoodaha dhan la isugu geyna? Dulmi waayo barnaamijkaas iyo ku takrifal awoodeed. Walaalayaal, waxaad og tihiin dalka in uu abaare aad u ba'anay ka jiraan, meelo badan oo dadkii Soomaaliyeed ku nool yihiin ay xaalad cakiran ka taagan tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay dareemayaan in ay xilligay ugu adkay ku jiraan. Waxaan rabaa marka sidaa darteed dowladda federaalka oo dalkan u dhaaratay oo dadkan hogaamiye u ah oo lagu hallaynayo inay beddelaan nidaamka ay hadda wax u maamulayaan, inay dadka Soomaaliyeed gurmad degdega gaarsiiyaan, inay isbeddel la imaadaan oo dadkan Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen oo ay dhaheen hogaamiyaan u nahay oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono ay u gurmadaan oo garab siiyaan. Xilliga hadda lagu jiro waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo gobollada dalka dhammaantood ku kala nool ayaa waxaa xilli walba soo muuqanaya oo ko geeda cunaya, xaalkii aad ugu culus yahay. Dowladdii federaalkana afurwadareedyo ayay magaalada ku samaysanaysaa. Waa dulmi iyo ku xadgudub lagu xadgudbayo hantida ummadda, hantida dadweynaha, lagu takrifalayo awooddii ummaddan loogu dhaarto oo ay ahayd in laygu gurmado. Maanta la taagan yahay oo xaaladdu saatan u adag tahay Qofka Soomaaliyeed oo cuna, mas-uulka Soomaaliyeed oo ku xadgudba $1 oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo dadkaasi abaaraha saameeyeen oo xaaladdan cakiran ku jirta wax looga qaban kara $1, qofkii maanta ku xadgudbaa wuu uga daran yahay ummadda Soomaaliyeed million dollars qof isticmaala oo xaqiiqo ah. Sababtoo ah hooyooyin Soomaaliyeedaa geeda cunaya, hooyooyin Soomaaliyeedaa bannaanada yaala, dad Soomaaliyeedaa xoolihii ka leedeen, dad Soomaaliyeedaa beerihii ka qallaleen oo xaaladdii ugu adkeed ku jira. In xafiiskii ra'iisul wasaaruhu uu sameeyo afur wadareed oo isugu soo baxsho bulshadii, shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aan u baahnayn ayaku afur, oo midka ugu mushaarka yaro laga yaabo inuu 700 wax ka sarreeya qaato oo habeen walba 30 30 dollar ku afuri kara, inuu loo sameeyo afur wadareed waa ku takrifal lagu takrifalay ummadda Soomaaliyeed xoolahooda iyo ku xadgudub qeexan oo aan meelna laga fiirin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu siyaasadda inuu jannada ku galo rabo, laakiin waddadan oo maanta qaaday waa waddadii naarta gelaysa. Sababtoo ah haddii xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo baahbaahan oo caloosha dhulka ku haaya oo rafanaya oo xaalkoodu odag yahay oo saa ku sugan oo ra'iisul wasaarihii afur wadareed inta iska samaystay oo shaqaalihii isku soo baxsho ayakii mushaar qaadanaya isku keensaday oo afur wadareed u sameeyo, looma baahno. Xaaladda hadda lagu jiro, dhallinyaradii waxay ka xishoodeen inay afur wadareed isugu imaadaan. Annagaa ka xishoonno ka wareegsanayn oo le ummaddii Soomaaliyeed oo xaaladdan ku sugan afur wadareed inaan muuqaalku dul doomanaa waa takrifal. Dowladdii ummaddan u dhaaratay inay saa samayso oo guddoomiyaha gobolku maalinba meel uga qaybgelayo, barnaamij meel ka samaynayo, waa ku takrifal. Sidoo kale hadda dastuurka waxaa hor yaalla baarlamaanka in xildhibaanadii federaalka lagu xiro 30 ilaa 35 inay da'doodu aysan ka yaraa karin, oo qofkii isku soo sharaxaya da'daas laga rabo, wasiiradii 40 laga dhigay. Dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa loo reeba? Waa lagu xadgudbay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa la duudsaday awooddoodii. Dowladdii 75 dadka Soomaaliyeed dhallinyaro waa 25-aa soo harta, 25 maa awoodaha dhan la isugu geyna. Dulmi waayo barnaamijkaas iyo ku takrifal awoodeed. Waxaanu rabnaa in dowladdu dareento dhallinyaradu way soo jeedaa, way ka kaceen hurdada. Waa la dhaafay xilligii layska takrifali jiro, wax kasta la samaysan jiray. Waa fiirinaynaa, waana ka hadlaynaa barnaamijyada taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh 21-dii intuu diidanay aan diidannaha, wax kale ma diidan, wuxuu rabaanaan rabnaa oo ah in dalkan laysku hayo, ummaddan Soomaaliyeed si xaqiiqaa loogu shaqeeyo. Laakiin in lagu takrifalo, xoolahoodii layskaga tunto, ma rabno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dalkan shalay adaa taagnaay bannaanka oo na fahamsiiyey waddadan aan maray inay qaldan tahay, haddana weli waa qaldan tahay. 21-dii wixii qaldanaa weli 26-dii waa qaldan yihiin. Waxaan rabnaa inaan dowladda ugu baaqno inay dhallinyarada Soomaaliyeed hoos u soo fiiriso. 35 ilaa 30 dad waaweyn waa. Dowladda waa u ogolnahay inay ragga waaweynka qayb ka noqdaan, ma ka diidani, laakiin waxaan rabnaa qoondadii dhallinyarada inaysan lumin. Waxaan rabnaa inaan bulshadeen u adeegno. Dalkaanaan ku dhalannay, dalkaanaan ku waxbarannay, dalkaanaan intaas joognay, aana sii joogi rabnaa. Dowladdii marka inay nacaburiso waxay dhiiri gelinaa tahriib, dhallinyartii tahriib oo badaha ku leeda oo ilaa xilligaana kusii le'anay. Waxaan ugu baaqaa dhallinyarta inaysan xilligan kadib dowladdu kusii takrifalay oo ay ka dayso. Waxaan kusoo gabagabaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed, xilligan lagu jiro adduunka wuxuu maraa xilli dal dhallinyaradu waxay rabaan adduunka la sameeyo. Annagana dowladdii ninkii wax kusoo dhacanba waa iska fulsana. Waxaan ugu baaqay inay hurdada ka kacaan oo ay soo jeestaan oo haddii waddadan lagu sii socdo ay ka jawaabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sababtoo hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuudka shalay iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maanta, hadduu maanta luuqa canjeerada ay iskaga hor imaadaan, ayagaa isfiirayaba, ayadoo aanan loo baahnin wax mucaarad ah. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan u maleeyaa waxaa ka hadalnaa guryo iyo hoteelo, laakiin maanta wixii ka dambeeyo haddii qof naga mid ah sifo sharci daro ah lagu afduubto, waxaa ballan ah inaan jidka soo istaagno, banaanbax bilaabno oo aana 15 May sugin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka warqabtaan, fiir, hadda maanta Koonfur Galbeeda waxaa la lahaa diyaaradaha ma aadi karaan Baydhabo. Bilooyinka hore waxaa la helaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya dadka reer Koonfur Galbeed dhibaato uma ogolin, dowladda waxay ka shaqaynaysaa nabad. Haddana maanta asaa dhibaatadii ka shaqeey hooy. Daawi karnaa maaho? Waa bobsiino, waa bilaabi karnaa maaho? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan. Intaa kadib waxaa maanta garbahayga taagan Dhallinyaradii haldoorka caasimadda, dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey shirar jaraa'iid oo kala duwan qabanayay si ay uga hadlaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa u maleeyaa maanta markii muuqaalkan la arko, dhallinyaradii magaalada ee qaarkood la caburinayay, qaarkood afkaartooda iyo aragtidooda lagu caburinayay, markii wadajirkeena la arko, waxaa u maleynayaa in laga naxi doono. Balse annaga mar walba waxaa u taagannahay wixii dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka uu awoodda noo siiyey. Intaa wax ka baxsan, dhab ahaantii waxaa u malaynaynaa inaanan ka shaqaynin amniga iyo, maxaa la dhahaa, horumarka dalka. 75% dalkan dhallinyaro waaye, waxaana qayb ka nahay dadka furunta ku dhimanayo, kuwa magaalada amnigeeda ka shaqaynaya, dhammaantood waa dhallinyaro. Anagana qaybaa ka nahay oo diyaar uma yihiin inaan amniga iyo horumarka dalka carqaladeeno. Laakiin waxa keliya aan ka hadlayna waxaa waaye inaan sheegno waxa anaga xaqa ah u leenahay iyo wixii shalay la sheegaya inaan sheegno. Maanta waxa aan ka hadlayna waxaa waaye in dowladda waqtigeeda uu gabaabsi yahay oo 2 bil iyo wax yar ay u dhiman tahay, labadaa bil kadibna aan la aqoonin wax la qaban doono. Keliya waxaa rabnaa inaan sheegno in dalkan uusan khilaaf iyo, maxaa la dhahaa, firaaq dastuuriya uusan xal u ahayn, xalkiisa saxdan uu ku jiro wadar ogol iyo heshiis, iyo in ummadda Soomaaliyeed wixii ay shalay ku ballameen oo lagu heshiiyey lagu dhaqmo. In maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ee afkaartooda ka hadashay lagu caburiyo ee lagu dhibaateeyo, waxaa rabnaa inaan fariin u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ka sokow, maanta dalkan adaa ka mas-uul ah. Caqabadda iyo cunaqabateynta iyo afka qabashada maanta dhallinyarada lagu haayo, mid midkeeni ka mid a haddii maanta la dhibaateeyo ama la xiro ama, maxaa la dhahaa, sifa sharci dara ah ay dowladda ku afduubato, dhib kastoona soo gaara waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud. Asaa dalka maanta ka mas-uul ah. Haddii nagula dhibaateeyo afkaarteena aan ka hadleyno, qof maanta naga mid ah la dhibaateeyana, mana aamusin doonto ee waxay kicin doontaa ee energy iyo shidaal cusub ee nagu sii shubi doontaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa u maleeyaa waxaa ka hadalnaa guryo iyo hoteelo, laakiin maanta wixii ka dambeeyo haddii qof naga mid ah sifo sharci dara ah lagu afduubto, waxaa ballan ah inaan jidka soo istaagno, banaanbax bilaabno oo aana 15 May sugin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka warqabtaan, fiir, hadda maanta Koonfur Galbeeda waxaa la lahaa diyaaradaha ma aadi karaan Baydhabo. Bilooyinka hore waxaa la helaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya dadka reer Koonfur Galbeed dhibaato uma ogolin, dowladda waxay ka shaqaynaysaa nabad. Haddana maanta asaa dhibaatadii ka shaqeey hooy. Mana aqbali doono inaan maanta raalli ka noqono in Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ee shalay heshiiska lagu ahaa ee horteena ku burburto. Aabbayaasheena maanta fursad fiican nooma siinin inaan dalkeena ku raaxaysano. Annaga carruurteena uma doori karno in dalka uu burburo. 30-kii sano dhibaatadii aamuhana inay carruurteena iyo kuwa naga dambeeya ee muhdaana raalli kama noqon doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saa ka warqabno, madaxweynaha maba u baahno maanta in la mucaarado ama in wax laga sheego, sababtoo hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuudka shalay iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maanta hadduu maanta luuqa canjeerada ay iskaga hor imaadaan, ayagaa isfiirayaba, ayadoo aanan loo baahnin wax mucaarad ah. Waxaa la dhahay Cigaal Shiidaada hadda ka hor inta col bursadeen uu meel goda ka galay. Markuu godka ka galayaa, colka inta ag maraynaya waxay dhaheen: "War inkaar qabihii inuu godkan ku dhuumanaya laga yaabaya, ha laga fiiriyo." Inta la fiirininba inta qoorta soo dhiibtuu yidhi: "War meeshaan hadaayaa laiga fiiriye, waa layga waaye." Marka Xasan Sheekh Maxamuud maba u baahnaba in asaaba toosh iska daba wataba maalin walbo. Waxaana taas daliil u ah maanta mucaaradnimadeena waaba ku raaxaysanayna, sababtoo ah maalin dhexdaasa ninaan saaxiibo nahay isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Nihow, ayaan dhexdaasa dowladda raaliyaa ka ahayd, biramadaha waa taageersanayd, nidaamka waa ku qanacsanayd, maanta maxaa isbeddel oo dhacay? Waay dowladda ah u mucaaradee?" Anoona jawaab dheer raadinina waxaa ku dhahay: "Shalana qofa ahay, maantana qof kale ahay, duruufaha iba bedelo." Waa sida waxaan Sheekh dhahay, soo maaha? Maba u baahninba maanta wax dheera inaan raadsano, ma u baahnin. Asigii jidka iska tus, asaga jidka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud asaaba anti isku ah, ma u baahna wax mucaarada. Dhallinyaradeennana maanta in la caburiyo, maanta in la caburiyo nala xiro, waxay keentay midnimadii dadkii meelaha ka wada hadlaya inay maanta meeshaan wada taagan yihiin, berina bannaanka wada istaagi doonaan. Haddii nala caburiyona waxaa dhici doonto kacaan, waa la qarxaa. Haddii wixii culeysna la saaro, waxaa imaan doonto 15 May laga cabsanaya. 15 May oo la gaarin waxaa la baqaya in daaqadaha la iskugu gali doono. Marka ma u baahnin maanta anagoo dalkeena joogno. Hay'adaha amnigana waxaa ka codsanaynaa, u sheegaynaa dhallinyarada kale ee bannaanka taagan ee dadka madaxda hore aflagaadeynayo iyo nimanka masaakiinta ee afkaartooda iyo dastuurka iyo wanaagga ka hadlayo, haddaysan haykalka iyo nidaamka dowladnimada ah loo sinayn oo kuwaasna la dhaho shaqo fiican aa qabateen oo jidka loo xiraayo, annagana haddaa jidka marna nala xiraayo, wallaahi bilaahi tallaa, haddii midkeena la xiro waa la eersan doonaa.
Madaxweynuhu campaign soo wax allaale wuxuu sheegaya waa ogaa, waa la socdaa. Madaxweynuhu wuxuu shalay uu noo sheegay keliyan ka rabnaa.
Markuu mucaaradkaa wixii uu noo sheegaya bisaan rabnaa, wax kale oon rabna ma jirtaba. Wax allaale wuxuu sheegaya waa ogaa, waa la socdaa. Madaxweynuhu wuxuu shalay uu noo sheegaya keliyaan ka rabnaa. Markuu mucaaradkaa wixii uu noo sheegaya bisaan rabnaa, wax kale oon rabna ma jirtaba. Shalay wuxuu dhahay sharciga hala ilaaliyo, dadka yaan la xirin, yaan la afduubin. Intii shalay uu noo sheegaya oo taleefanka aan ka fiirsan jirin oo aan sida cuntada camal u habeenkii waxaa ku saar habeenkii doorashada oo ku jira madaxweynuhu. Anigaan shakhsiyan xaafadaan tegina, waxaan ku joogna 10 qofood guriga madaxweynaha. Waxaan isdhahayay teeramkiisa hore wixii qaldamo dib u sixi doonaa. Waa maxaa lahay, waa taageersanaa. Afar tirmuus shay aan ku bixiyey, waa taageer. Waa qof uu liito, waa ani waaya qof uu liito, cidii og mala si ima ogeyn. Waa taageer, waa ku bixiyey, waa taageer. Waxaan isdhahayay wixii shalay qaldamo soo nooleeyana, godobaan galnaba, godaan ku dhacnaba aa la dhihi karaa sida xaqiiqata. Sababtu waxay tahay madaxweynuhu wax badanna waa sax, wax badanna waa qaldan, qaladkii saxda qaladkaana badan. Dugsi qur-aankaan dhamey inaan sheega mar laakiin waa sheegaa. Maalinkaan dhashay aniga dugsi qur-aankaan dhamey, waa aniga wax ii gooniya. Dugsi qur-aankaan dhamey, gobolaan ku dhasho, gobolaan ku soo kora. Waxaa haysta Shabaab. Amni marka laga hadlayo waa amni ah, waxaa haysta Shabaab. Dugsiga markaan dhameeyey jaanisaan helay inaan shaqooyin kale, waxbarasho kale aan aadaan damcay. Nimankaas ka mid oo aa tashkiileen baawar ballanqaad ii keeneen, baawar seeraf wado iyo baawarkan wado iyo la shaqeey. Waa ka soo tegay, Xamaraan soo tegay. Amni haddii laga hadlayo, intaasoo sana amniga ilaalinayna, aan dowladda u joogna, aan taageerayn, aan canshuur ku bixinin. Taliyaha macallimaadii iyo xukuumadda oo ku jiro oo la og yahay inay ku jiraan rag waaweyn oo uu ka mid yahay Robow iyo tiimkiisa. Isagoo Robow tiimkiisa ah ma ogin baanaga waxay shaqaa ku malihi, laakiin waxaan rabnaa in macallimahadii ou noo ilaaliyo, ixtiraamna ixtiraamo, sharciga ilaaliyo, ou ogaado xuquuqda aan leenahay. Amni haddii la yidhaha dhiiggeena ku baxay.
Annaga haddaan nahay dadka deegaanka oo Soomaali gogosha u ahaa, waxaan dastuurka uu noo joogaa 2012-kii uu noo joogaa. Waxa la qabyo tiray oo aan ogolnahay ama aan ictiraafsannahna ma jirto. Haddii maqaamka magaalada Muqdisho iyadoon meel lagu sheeginin dastuurka la qabyo tiray, waxaa la keenay qof nominate ah iyo qof maaragtay election ahaa la keenay. Duqi magaalada iyo gubernatorihii waa la kala qaaday. Waxaa noo cad marka in xuquuqdeena iyo xaqeena meeshaas lagu dhuminayo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan maaragtay caawa shirkan jaraa-id oon kasoo qeyb galay aan uga hadli doono, haddii alla yidhaaho, marxaladihii uu soo maray waddankeena. Inta hore oo walaalkay uu ka hadlay intaasaan la qabaa. Inta kale oo aan ka hadli rabo waxaa waaye, annaga waxaana la yidhaha dadka deegaanka gobolka Banaadir aa la yidhaaha ana la dhahaa. 2012-kii markii dastuurkan kumeelgaarka la sameeyey, waxaa ku qornaa in la yiri maaragtay magaalada Muqdisho maqaamkeeda si gaara labada gol u ansixin doonaan. 2026-dii iyo 2012-kii intuu dhexle, dadka deegaanka waxay rajeynayeen, rajay ku noolaayeen. Rajadiina waxaa soo afjaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha baarlamaanka oo hadda joogo, oo mas-uuliyaddeedana lagula xisaabtami doono haddii ala yidhaha. Maxaa yeelay dastuurkan wuxuu ka dhexeeyey ummad Soomaaliyeed oo ka dhexeeyey. Annagana dulqaadkeena intaan lagu soo gaaray haddaan nahay dadka gogosha ah, haddana waxaa moodaa sabarkayna in loo fasiray si doqonnimo oo maaragta nacasnimo. Maxaa yeeley maqaamka magaalada Muqdisho iyadoon meel lagu sheeginin dastuurka la qabyo tiray, waxaa la keenay qof nominate ah iyo qof maaragtay election ahaa la keenay. Duqi magaalada iyo gubernatorihii waa la kala qaaday. Waxaa noo cad marka in xuquuqdeena iyo xaqeena meeshaas lagu dhuminayo. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka oo Soomaali gogosha u ahaa, waxaan dastuurka uu noo joogaa 2012-kii uu noo joogaa. Waxa la qabyo tiray oo aan ogolnahay ama aan ictiraafsannahna ma jirto haddii ala yidhaah. Waxaana leeyahay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo maaragtay iyo ra-iisul wasaarahana waxaan uga digaynaa inayna arrintaasi Soomaali aynu u dhammayn, annagana aan Soomaali meel la joogno, Soomaali aan meel la joogno, dastuurkana oo 12-kii oo noogu suman yahay oo ku meel gaarka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan dastuur la dhammaystiri maa, muddo kororsiyaa la aaday, waa loo jeedaa. Way noo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaan arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ciyaal weereyna. Ma la ciyaal weereyn doonaa mase xoogaa waa ka roonaan doonaa? Waa ka tashanaynaa marka. Maxaa yeelay 15 May waa la ciyaal weereyn doonaa, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ciyaal weereynaha soo socdo. Waxaan ugu jawaabi lahay inaan nagala rabaa dhalinyaro inaan ka tashano. Doctor Kofi iyo madashii inay Sheekh Shariif iyo Xasan iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Kofi soo dhaaftay iyo Dani ay annaga nagu soo noqdeenna waa uga mahad celinaynaa. Annagu cabsan mayno, Muqdishoaan joognaa, kaalinteennana waa qaadanaynaa. Doctor Kofi waxaan rabaa, raalli ahaada, hal su-aal inaan weydiiyo. Doctor Kofiow.
Dhallinyarada Soomaaliyeed diyaar ay idin yihiin, madashu diyaar ma taha? Waa mahadsantihin.
Ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yani waxay ku tuseysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Intaas kadib, caawo shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan uga hadalno arrimaha xaaladda waddanka ka taagan si guud, si gaar dastuurka iyo wixii ku xeeran doorashada soo socoto iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Dalka wuxuu maraa meel ay xaaladiisa aada u adag tahay oo kala wareeg siyaasadeed ah. Waxay u baahan tahay turid fara badan iyo xalin fara badan iyo aad in loogu dhimriyo. Waddanka meesha uu maraayo waa meel aan haddii maantay aan si miisaan leh oo caqli leh aan looga hadlin, yacni gaari karto yacni meel aan wax laga qaban karin. Yani waxaasoo dhan maanta waxay ag yaalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxay ku dayeen dhowr fadhi oo kala duwan. Bulshada dadkeeda shacabkaana waxay ku dayeen dhowr inay kala hadlaan warbaahinta. Kullina waxay ku qotomeen inay maaragtay noqoto yani xaaladdu xaalad degan, madaxweynahana inuu aada uga madax adeegayo u muddaa. Madaxweynaha waxaa la kulmay golihii mustaqbalkaa la kulmay iyo siyaasiyiin ka madax bannaan. Warkiisa meelow saarnaa wax aan lagu farxinay kasoo warinayeen. Sidoo kale bulshadii hadday u tageen ay sorry, bulshadii guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhageysto yani dadkiisa siyaasiyiinta ah. Markii laga waayey, waxaa dhacday in hadda ay isku tashtaan guud ahaan siyaasiyiinta, ay u fahmaan madaxweynaha inayna kasoo socon wax wanaag ah iyo maaragtay wax kheyr ah. Markii golaha mustaqbalka ay la kulmeen madaxweynaha, waxay u sheegeen in maaragtay dalka oo u turo oo doorasho heshiis lagu yahay la aado oo dastuurkan oo maaragtay yani problemka keenay dib loo dhigo. Madaxweynaha wuu ka madax adeegay. Si gaara haddana waxaa u tegey dad golaha mustaqbalka ka mid ahaa oo ka mid yahay madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, oo si ehelnimada ugu tegey. Annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida wadanka ee siyaasadda waa aad maaragtay ay u qasan tahay. Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Yacni Soomaali waa dad wax isku darsada, qabaa'il wax isku darsaday waaye. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yani waxay ku tuseysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay imaam walaalkiisa uu run sheego, waa ku war celinaynaa. Walaalaha waa ku yimaadeen, si gaaray kugu yimaadeen, ayagoo siyaasiyiin ah oo kamida golaha mustaqbalka. Ayagoo golaha mustaqbalka ku jirana waa kuu yimaadeen. Soomaalidii oo dhanna waa kuu imaaday. Madaxweyne, dastuurka aad leedahay waa la qabyatiraa oo qabyada inuu ka baxaa la rabaa, yacni waddo uu uga bixi karo meesha ma taalo, sababtoo ah dastuurka waxaa nagala dhexeeyey bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalo naga maqnaa oo ahaa reer Somaliland. Reer Somaliland hadday maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen waxbay tirsanayeen. Wixii ay tirsanayeen waxaa ka mid ahaa faragelin lagu sameeyey yacni siyaasadda waddanka iyo tabashooyin hore ay qabeen. Hadda marka waa kasii dartay oo ayaga dastuurkii kumeelgaarka ahay lagu qancinayo oo lagu maslaxayo ayaga. Waxaad dhahda waxaan tiray qabyadii ka tiray ayagoo maqan. Yani waxay ku tuseen marka dastuurkii 60-kii oo ayaga ay wax ku lahaayeen haddii uu meesha ka baxay, mid kumeel gaara la sameeyey. Waxaa la dhahay, walaalayaal, adinkaani lala sugaa maalintii shacabkiina la helo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay isku furmaan, aa la qabyatira. Maanta marka waxay maraysaa yani dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yani madaxweyneyaalka ah Hirshabeelle iyo Galmudug Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey awalne walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad sheegaysay inaad maaragtay ka shaqeynayso Soomaali wada jir ah. Hadda Soomaali inay kala tagtaan ujeednaa. Weli waqtiyaa kuu haray. Caawo 58 beriyaa kuu hartay, caawo 57 beriyaa kuu hartay. 57daas beri oo kuu hartay weli fursad waxaa u haysataa inaad Soomaali isku celiso, isu soo dhoodhoobto, intii yartahay u geysata aad ka maslaxdo ood ku celido teendhadii oo aad u xaliso, yacni doorasho ay raalli ku wada yihiin. Aadaa u mahadsan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay markaad leeyaysay Farmaajow ma joogaysid, soo bax, waxaan ka mid ahaa dhallinyarada naadirka ahayd ee kugu taageersanayd, geelana ku aruurinaysay. Waxaa dhici karta dhallinyaroy, madaxweynaha wax Soomaali oo kula hadalnay, war madaxweyne, mid ma samaynaa? Marka ma kuu soo keennaa qof luuqad Carabi wax kugu sheego iyo mid Ingilish wax kugu sheego? Waayo waana fahmi weysay yaa professore. Marka ka jooji, marka ka jooji taan ama haddaad dhallinyaro xirtaan maalin dhow waa la soo deynaa. Laakiin waxaa muhiima mowqifka dhallinyarada ee ku midaysantaha oo ah dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Middaas gorgorta kama gelayno, kumana qancinayno siyaasi gana gaara leh. Waan kaa diidnay, horeyaa u diidnay, maantaa diidaynaa, berina waa diidi doonaa. Waxaan ku dhahaynaa madaxweyne, wixii shalay aad Farmaajo ku dhehaysay inagoo dhallinyaro midaysan ah, war ka joog madaxweyne. Dhaanka meeshaa ku furayso ma ahan meesha ku habbooneed. Dhaanka meel qaldanaa ku furaysaa, dadka meel qaldanaa u wadaa. Ka jooji meeshaan. War dhallinyaro, midaa ini dhahaya, anaa ugu dambeeyey oo xalay saldhigga degmada Hodan liigu xiray. Run haddaan la sheegin, been in laisku sheegaa imaanayso. Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay markaad leeyaysay Farmaajow ma joogaysid, soo bax, waxaan ka mid ahaa dhallinyarada naadirka ahayd ee kugu taageersanayd, geelana ku aruurinaysay. Shalay meeshii Farmaajo aad dhehaysay dalkoo burburinaa ee aan lagu tusaysay ee aad dhehaysay dalka inka burburin dhallinyaro kaca, maanta adigaa joogtid oo dalka inaa naga burburiso rabto, kaama oggolaan doono. Innagaa waxaan ku kornay, aragnay dowlad la'aan, baaba ma doonayno carruurtaa dhali doono iyo kuway sii dhali doonaan inay dhibaatadaa ku noolaadaan. Waxaan ku dhahaynaa madaxweyne, wixii shalay aad Farmaajo ku dhehaysay inagoo dhallinyaro midaysan ah, war ka joog madaxweyne. Dhaanka meeshaa ku furayso ma ahan meesha ku habbooneed. Dhaanka meel qaldanaa ku furaysaa, dadka meel qaldanaa u wadaa. Ka jooji meeshaan. Waa meeshaa hore uga baaqaysay. Waa macquul inaad maanta adiga is arkaynin, laakiin dadka hareerahaada joogo ee kula talinayo taladay ku siinayaan ma ahan talo saxan. Waa tale ee ku dheehan tahay cabsi iyo raaligelin. Laakiin waxaa saxan dhallinyaradan talada ee ku siinayaane, war madaxweynew ka joog. Mid waa middaas. Midda kale, madaxweynaha iyo tiimkiisa, war dhallinyaro, midaa ini dhahaya, anaa ugu dambeeyey oo xalay saldhigga degmada Hodan liigu xiray. Dhallinyaro fiicana meesha joogtay, si fiican ay ugula macaamileen, laakiin xarigu wax ma bedelo. Haddaad i xirtaan ama haddaad dhallinyaro xirtaan, maalin dhow waa la soo deynaa. Laakiin waxaa muhiima mowqifka dhallinyarada ee ku midaysantaha oo ah dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Middaas gorgorta kama gelayno, kumana qancinayno siyaasi gana gaara leh. Waan kaa diidnay, horeyaa u diidnay, maantaa diidaynaa, berina waa diidi doonaa. Annaga hana tahluukeen, meel xoogna ha nuugridin ee madaxweynew bliis ka jooji. Waxaa dhici karta dhallinyaroy, madaxweynaha wax Soomaali oo kula hadalnay, war madaxweyne, mid ma samaynaa? Marka ma kuu soo keennaa qof luuqad Carabi wax kugu sheego iyo mid Ingilish wax kugu sheego? Waayo waana fahmi weysay yaa professore. Marka ka jooji, marka ka jooji meeshaas. Ma laha baasha meesha ee leedahay merci. Dhallinyaradaada kula hadlayso, wiilashaada kula hadlayaan, wax waa la isku sheegi karaa. Meesha baasha leedahay aan marsiino. Dhallinyarada mid dhaha marka, war dhalinyaro, haddii la xiro anaa la xiraya, arka wax iga halaaba ma jirto. Xabsigaa lagu geenaa, maalmaha kusoo jire, laakiin waxaa u helisay Soomaalinimo, waxaa u helisay midnimo, waxaad u helisay dalkaaga iyo dadkaada iyo diintaada u helisay. Ma aadan ka helin guniyo gabogabo. Haddaa dhallinyaro Soomaaliyeed nahay ee awal la hurdi jiray ee liska jiifay, dhallinyaradu way kacday, dhallinyaradu way taagan tahay, dhallinyaradu waxaa ku jirto daljeceel. Midda kale, dhallinyaro waxaan arkaya laamiyada istaagsan, madaxdii hore caayeyso. Ogow madaxweyne, midka madaxdii hore maanta caayaya, beri markaa bannaanka imaatana uu ku caayi.
Ee maanta kaas inaa casishaa ku fiicanba, wax oo biri ku yani abyeelaya ma jirto. Marka madaxweynihii hore inuu caayo, laami la soo istaago, yani ani kaan buu jawaabaya, waayo wuxuu ku caqli yahay misaasadoo nuugaayo, wuxuu ku caqli yahay maanta dowladda mushaarka ka qaadanayo. Ma arko fogaan arag ma lahan dalka meesha u socdo. Laakiin inaga dowladda banaanka ka nahay, waxaan aragnaa waxa dalka u socdo, meesha dhaanka ku shubiyo doonaan aragna. Waxaa naga hadashiinayna waa dal jeceel, dad jeceel iyo dalkaa rajo galeenahay. Please madaxweyne, waan ku baryaynaa, wiilashaadaan anay ka jooji. Haddaad diidid, indhahaada wax ku arkay.